Dowlad baanu hanano calandayax sidiisii dalkii wada iftiisha dagalkii babbanaaye Ilaahay haddaay.
Galay taageerada shirweynihii Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee sagaalaad ee ka dhacay gobolka Qoraxay, magaalada ama qabalaha Maraacato, oo ay jaaliyadda North America iskugu soo baxeen sidii ay taageero buuxda u siiyaan. Xalfadda noocaasa ayay caawa inoo furmi doontaa.
مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, fadlan muwaadiniinta dowladda deegaanka Soomaalida waxaa la rabaa inay istaagaan. Weynayaa stageka inuu yimaado oo shirka inoo furo wakiilka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee jaaliyadda North America, Mudane Cabdi Xukun. Kusoo dhawow, mudane.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan isugu nimid inaan taageero ugu fidinno shirkii ka dhacay gobolka Qoraxay, gaar ahaan Maracaato, iyo go'aamadii ka soo baxay. Mar walba waxaan garab taagannahay xukuumaddeenna oo hadh iyo habeen waxqabadkeedii iyo qaabka waxqabadka ay u socoto. Waxaana halkan aan ku soo jeedinaynaa in golihii dhexe iyo guddida fulinta iyo qaabdhismeedkeeda inaan la soconno. Shirka inaan u furoon baan idin nimid, waxyaaba badan inaan ka idhahdo uma iman. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Madasha ka yidhaahdo hadallo kooban guddoomiyaha hay-adda Soomaali Libaad, ahna guddoomiyaha guddiga fulinta xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee North America, Mudane Faarax Fure, kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan ballaaran aynu ku taageerayno shirkii sagaalaad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee lagu qabtay gobolka Qoraxay, qabalihaysa Maraacaato, waad ku mahadsantihiin sida sharaftan aad uga soo qayb gasheen. Haddii aan wax yar ka taabto, Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya waxa uu ku guulaystay horumarinta isgaadhsiinta, nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada. Shirkaa waxaa lagaga wada hadlay go'aamadii la qabtay labadii sane iyo barhkii hore ee lasoo dhaafay, wixii lasoo qabtay, waxaa la dejiyey labada sane iyo barhka soo socota wixii la qaban lahaa.
Taasoo labadii sano iyo barhkii lasoo dhaafay guulo ballaadhan ku tallaabsaday, la dejiyeyna labada sano iyo barhka soo socda. Sidaad ogtihiinna, xisbigu shantii sanaba, xisbigu wuxuu leeyahay shantii sanaba ajende u degsan. Shantaas sano ayuu kala qaybsadaa, laba shir buuna qabsadaa, 2 sano iyo badh iyo 2 sano iyo badh. Marka waxyaabaha uu xisbigu ku guulaystay waxaa ka mid ah, haddaan tusaale ahaan usoo qaadanno oo isgaarsiinta aan dhahno, xisbigu wuxuu sameeyey barnaamijka ESTV, kaasoo soo bandhiga wax kasta oo xaqiiqda taabanaya oo innaga dal iyo dibad meesha aan taagannahay ina tusaya xisbigu waxa uu qabtay oo aynu daawanno, si ay uga baxdo beentii ahayd dhulka waa lagu baaba'ay, balaayaa ka dhacday, biyo oon baa jira, waxbarasha ma jirto, kan ma jiro. ESTV oo macnaha bannaanka soo dhigtay. Midda labaad, wuxuu soo sameeyey geed walba, tuulo walba iyo ceel walba oo ku yaalla dowlad deegaanka inuu telefoonadii ay gaadheen, oo haddii lagu yidhaahdo reerkiinni baa lagu baabiyey tuulo heblaayo, dee telefoonkii waad u diraysaa. Beentii meesha marka way ka baxday. Waa guul ballaaran oo xisbigu uu ku tallaabsaday. Soo sax maaha? Midda kale waxa weeyaan, xisbigu guusha uu gaadhay waxaa ka mid ah tuulo walba wuxuu geeyey caafimaad. Halkii ay gabadhu ay isku umusha ay macnaha umul raacaysay ama wax walba sameynaysay, waxaa loo tababaray tuulo walba iyo geed walba hoostiisa waxaa la yidhaha midwife, waa meesha ugu hooseysa, waxaa loo dhaadhiciyey ilaa geedihii. Xisbiga ayaa arrintaa ka shaqeeyey. Midda kale ee xisbigu qabtay waxaa ka mid ah isgaarsiintii oo iyaduna ah jidadkii. Waynu ognahay haddii maanta lagu yidhaahdo adoo Addis Ababa jooga hooyadaa waxay ku dhimatay tuulo heblaayo, diyaaraddii baad ka soo raacaysaa, Jigjigaad kaga degaysaa, Qabridaar baad kaga degaysaa, Goday baad kaga degaysaa, baawurin geedhaad ka qaadanaysaa, hooyadaa la aasin baad gaadhaysaa. Guul ka fiican maa jirta? Waa laguu soo sheegay shalay maantay dhimatay. Macnaha xisbigu waxyaabaha uu qabtay ayay ka mid tahay. Marka innagana waxaa laynaga rabaa, innaga laftigeenna, waxaa xaqiiqa xisbigu inuu waxyaa badan qabtay. Xisbigu wuxuu soo dhaadhiciyey go'aamadiisii iyo waxyaabihiisii. Wuxuu yimid North America, wuu inoo keenay sharcigii, buu inoo keenay, wuu inoo sheegay. Caawa dee meeshan iskumaynaan imaaneen hadduuna xisbigu howl badan qaban. Soo run ma ya? Caawa xisbigaa meeshan isugu keenay, waa horumarka uu ku tallaabsaday ka mid tahay. Marka haddaan caawa iyo berri iyo maalin walba aan ka sheekeeyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya waxyaabihii uu qabtay, wax dhammaanaya iyo waxaan soo koobi karo midna maaha. Marka waxaynu leenahay xisbigu guul buu gaadhay. Caawana way nagala soo qayb galayaan, xubno ka mid a xisbiga ayaa inaga soo qayb galaya, inkastay habeenu tahay ballanqaadkii ay sameeyeen. Marka xisbigu waxaan leenahay horey ha u socdo. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid. Waxaa kaloon salaan u dirayaa guddoomiye ku-xigeenka ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ahna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaa kaloon si khaasa u salaamayaa guddiga fulinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Itoobiya oo sidaad ogtihiinba 15 xubnood ka kooban. Waxaa kaloon salaan u dirayaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya golihiisa dhexe oo 47 xubnood ka kooban. Marka innaga laftigeenu inaynu sidaa u baranno ayaynu u fiican. Waxaan caawa si gaara
DDSI North America aan isleeyahay aasaas bay u ahayd. Waa heestii dowlad baanu hananay. Gabdhaha ayaan rabaa.
Hooyada DDSI.
Haddii idoogiyo imaadoox ku yaaliyo. Haddii idoogiyo imaadoox ku yaaliyo. Ciiddabaacsan leedahay, dalxiiskana ku wacan tahay.
Tahay markaad eegta dooniyo diridhabiyo Baabili, dacallada, dacallada, dacallada Jigjiga wey. Markaad eegta dooniyo diridhabiyo Baabili, dacallada, dacallada, dacallada Jigjiga wey. Ama doorkii raaso qalbiga ku diirsada. Ama doorkii raaso qalbiga ku diirsada. Dowlad baanu hanano calandayax sidiisii, dalkii wada iftiisha, dagalkii babbanaaye, Ilaahay hadaaye. Dowlad baanu hanano calandayax sidiisii, dalkii wada iftiisha, dagalkii babbanaaye, Ilaahay hadaaye, Ilaahay hadaaye. Kaamirada horteeda ka leexda, please. Badlow dadka horu marsho, cambar iyo salaan hadyanaga gudoon. Xisbihoodanu haynaatahu wanu ka helaye horyanaga gudoon. Xisbiheybadlow dadka horu marsho, admaaniyo salaan hadyanaga gudoon. Xisbihoodanu haynaatahu waanu ka helaye hadyanaga gudoon. Wadno hagar baxdo nafta, wadno hurto ororiyo dugahag nooga hiilisayn. Wadno hagar baxdo nafta, wadno hurto ororiyo dugahag nooga hiilisayn. Waan hubaalo bulshadu inaad nabad helan, habeeniyo dharaar hurdahuga godeen. Waa hubaalo bulshadu inay nabad heshaan, habeeniyo dharaar hurdawga godeen. Xisbihoodano habeniyo dharar mudan kugu helay, na hogaamiyo xilka samo ku hoy. Na hogaamiyo xilka samo ku hoy. Xisbihoodano habeen dalaadkiyo hooda iyo ayan kugu helay, na hogaamiyo xilka sama ku hay. Check, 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 Iyo ayaan hadiyad naga guddoon. Xisbihoodalu haynaatahu waanu ka helaye xilka sama ku hay. Xisbihoodalu haynaatahu waanu ka helaye xilka sama ku hay. Wadnu hagar baxdo nafta wadnu hurto horor iyo dugaag nooga hiilise. Wadnu hagar baxdo nafta wadnu hurto horor iyo dugaag nooga hiilise. Xisbihoodalo habendhalaadkiyo waanu ka helaye xilka sama ku hay. Waa hubaalo bulshadu inay nabad heshan habeeniyo dharaar hurda uga godeen. Waa hubaalo bulshadu inay nabad heshan habeeniyo dharaar hurda uga godeen. Suba suba xisbigeybadlo habeen dhalaadkiyo oda iyo ayaan kugu helay na hogaamiyo xilka sama ku hay. Sabalayna na hogaamiyo xilka sama ku hay. Sabalayna xisbigeybadlo habeen dhalaadkiyo oda iyo ayaan kugu helay na hogaamiyo xilka sama ku hay. Come on, gacmaha, let's go. Haba, haba, haba. Na hogaamiyo xilka sama ku hay. Che, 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 che. Xisbigeybadlo habeen dhalaadkiyo oda iyo ayaan kugu helay na hogaamiyo xilka sama.
Asalaamu calaykum. Oo caloosha ma in xanuunaysaa? Aad baan idin salaamayaa dhammaan ikhyaarta sharafta leh isugu timid golahan, marwooyin iyo mudanayaal. Magacayga Nimco Doolaa lay dhahaa. Waxaan idinka imid magaalada Minneapolis. Aad baan oogu faraxsanahay inaan shirkan qiimaha iyo qaayaha badan ka soo qayb galo. Runtii waxaynu u nimid shirkeennii xisbiga sagaalaad ee lagu qabtay qablaha Maraacaato. Runtii Maraacaato oo gobolka Qoraxey, Maraacaato taakataakaan u aqaanaa, geed geed, maasha Allah. Aniga shaksad ahaantayda waxaan ku dhashay Maraacaato, ceelka agtiisa. Aad baan u jecelahay, waan ku haystaa Maraacaato, maasha Allah. Runtii xisbigeenna iyo waxa uu qabtay ma aha waxaynu caawa isbarayno. Ka qurba joog ahaan waynu la wada soconnaa. Runtii waynu ka sarraynaa inta qayrkeen iyo qayrxigaheenba, waynu ka sarraynaa. Waxaynu mar dhow la tartami doonaa Yurub iyo Maraykan, insha Allah. Waxaba yaraatee inaga maqan ma jiro. Laamiyada, iskuullada, eerboorada, isbitaallada, iskuullada, jaamacadaha, wax inaga maqan haba yaraatee oynu hadda Afrikaan kula tartami karra maba jirtaba. Waa inaynu Maraykan iyo Ingiriiska iyo waddamada waaweyn la tartannaa. Maraa waaxid, xisbigeenna aad baan oogu mahad celinaynaa sharafta uu ina gaadhsiiyey, haybadda uu inoo yeelay. Afrika kama jirto Gabadh madaxweyne ku-xigeena xisbigeenna wuxuu ina siiyey gabadh madaxweyne ku-xigeena. Waxaynu leenahay gabdho wasiiro ah. Annagu haddaanu gabdho nahay, xisbigu waa hiiliyahanaga. Aad iyo aad iyo aad baana noogu mahad celinaynaa, waana taageersannahay shirka ka dhacay gobolka Qoraxey, qaas ahaan Maraacaate. Aad baanu taageersannahay runtii horumarka iyo wanaagga iyo maaragtay sharafta xisbigeenna. Waxaynu maanta ilaa iyo berri dhammaystiri karra ma aha, laakiin su'aal baan rabaa inoo taalla hadda innaga ka qurba joog ahaan. Qurba joogay, waxaan laynoo qabanin haba yaraatee ma jirto. Nabaddii, horumarkii, shirka ka dhacaya gudahoo laynagu martiqaado oo laynagu soo dhoweeyo falaawaro guduudan, wax walba waa laynaga qabtee. Su'aasha taagan maxay tahay? Maxaa qabateen idinku? Waddankii maxaad ku celiseen? Ina waddankii wuu inii baahan yahay. Maxaa lagu celiyey? Waddadeed dhisteen? Iskuulkeed dhisteen? Maxaad ku caawiseen? Su'aashaasi waa su'aal innaga inoo taalla inaan isu su'aalana u baahan. Waddanigu ma aha inuu uun meel qurux badan u ordo oo yidhaahdo alleelahay dhulkaygii waa nabad oo uu xusul duubo, laakiin waa in benefit dhulkii uu ku celinayaa. Marka waxaan runtii idin leeyahay, aynu noqono dad waxtara oo u abaal celiya xisbigeenna iyo dowladdeenna runtii inoo heelan ee waxayna inoo qabanin runtii aysan jirin. Horeyna waanu idhi, maantana waan leeyahay, runtii iyo runtii madaxweynaheennu taariikhda qori taalle isagoo nool in loo dhisuu istaahilaa maraa waaxid. Ma been baa? Maxaad u aamusteen? Soo run maaha? Isagoo nool taallo in loo dhisuu istaahilaa maraa waaxid. Waa wiil da'diisiyo xigeenkiisaba ka horreeya. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu innagana qaybteenna qaadanno, muuqanno, dalkeenni wax ku celinno. Waddaniyiin dee qalbiga waynu ka nahay, laakiin tanna aynu ka noqonno, oynu garab istaagno dowladdeenna. Aad baan idiin salaamayaa. Xisbigu ha waaro, dowladdeennu ha jirto oo ha joogto, cadowgeeduna ha jabo insha Allah. Xisbiga Dimuqraatiga Dadweynaha iyo Shacbiga Deegaanka Soomaalida Itoobiya dadashow alla ilaahe waadna.
Dhammaan maamulka sida xafladdan aada u quruxda badan u soo agaasimay, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waa maalin aada farxad weyn inoogu ah. Maxaa yeelay Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya kalfadhigiisii sagaalaad uu ku yeeshay qabaleega Mareecaato ayaa waxaan halkan ka support garaynaynaa go'aamadii ka soo baxay. Rag iyo dumarba guddigii fulin ee la doortay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in arrinkooda u sahlo oo maxaa ahayday mas'uuliyadda ay shacabkooda u qaadeen Ilaahay u dhib yareeyo. Tan kaleeto, waxaynu ognahay in maanta xukuumadda iyo xisbigu toodii ka soo baxeen oo taariikhda maxaa ahayday shacabkeenna maanta meel dahaba ay marinayaan. Shacabna kama dhammaato ama ugama dambayso hoggaan la'aan. Waa hoggaanka aragtida dheer ee had iyo jeer u taagan in maxaa shacabkiisa uu la dhadhamiyo noloshooda xaqiiqida ah. Waa Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, Ilaahay cimrigiisa haraajiyo. Waanu taageersannahay. Maxaa haddaanu qurba joognahay, annaga laftiganagu waanu qaadanay xisbinimadii oo waagii hore Minneapolis iyo meelahan baa lagu qaban jiray, waan soo dhaadhicnay. Maanta Saint Cloud baan keennay, ma garateen ya? Marka waxaa loo baahan yahay inaynu iswada qabsanno, dowladdeenna taageerno, maxay ahayday horumarka iyo maxay ahayday nabadgelyada, dimuqraadiyadda waddankeenna ka bilaabatay in aynu ku taageerno waa mid laga maarmaan ah. Wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo har iyo habeen aan seexanaynin ayaan ku soo aragnay waddankii oo mar walba maxay ahayday Dadka dadkooda masaakiinta ah u naxaya lana shaqaynaya. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu ku garab taageerno oo moraal iyo waxyaalaha inooga baahan yihiin oo dhan aan siino. Aad baa umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Ku saabsan nimanka la yidhaahdo UBO, inta la ii yimiday oo $4,000 gurigeyga la igu keena, waxaa lagu yidhi, "Saaxiib, xafladda ONLF nooga hees." Meesha raggii kaleeto dhan everybody ONLF u noqday, maxaa keligaa ku dhigay? Ana hal mid baan marka u sheegayaa, haddana idinkana idiin sheegaya: nasadeydaan ka xigaa inaan UBO u heeso. Never, never, it will never happen. I'm DDSI and I will be DDSI for the rest of my life. Of course, wixii wax qabta oo waddankeena iyo dadkeena wax u qabanaya, dadkaasa aanu taageero, always aan taageersanahay. Cabdi Maxamed Cumar iyo xisbigeena ha noolaado. DDSI forever.
Laabtadiga degtuu kama leexan karo, baaqayada jacaylkaagu igu lingaxan. Laabtadiga tagtuu kama leexan karo, baaqayada jacaylkaagu igu lingaxan. Rasuulaxaaso oo ihaano aan la daane, lubiya laabta iigu qabo, hulunka iiga daweeye. Suulaxaaso ihaano aan la daane, lubiya laabta iigu qabo, hulunka iiga daweeye. Rasuulaxaaso oo ihaano aan la daane, lubiya laabta iigu qabo, hulunka iiga daweeye. Suulaxaaso ihaano aan la daane, lubiya laabta iigu qabo, hulunka iiga daweeye.
DDSI.
Laxadso ihaano aan ladnaane, lubiya laabta igu qabo, hulunka iga dawee. Laxadso oo ihaano aan ladnaane, lubiya laabta iigu qabo, hulunka iga dawee. Laxadso ihaano aan ladnaane, lubiya laabta iigu qabo, hulunka iga dawee. Laxadso oo ihaano aan ladnaane, lubiya laabta iigu qabo, hulunka iiga dawee. Laxadso ihaano aan ladnaane, lubiya laabta iigu.
Guddoomiyaha ururka dhallinyarada KB Brothers, mudane Maxamed Cabdi Shuwaykar, soo dhowow guddoomiye.
Dadka ka soo qayb galay xafladda aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii sagaalaad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo ka qabsoontay gobolka Qoraxay, qabalaha Maraacato. Waxaan aad iyo aad, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada KB Brothers, aan u taageersannahay oo soo dhawaynaynaa oon weliba ku faraxnay go'aamadii ka soo baxay shirkii sagaalaad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Shirkan oo ahaa mid taariikhiya oo golaha dhexe marka aad fiiriso wejiyadooda dadka ka dhex muuqda ay ahaayeen sidii looga bartayba xisbiga dad dhallinyaro ah oo siyaasado cusub iyo horumarino cusub la imanayo iyo fikirro cusub. Mar walbana Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya wuxuu xoogga saaraa aragtiyaha cusub ee dhallinyarada laabtooda ka guuxaysa si horumar cusub loo gaaro. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya 9kii sane u dambeeyey, haddii aan nidhaahno guulaha uu gaaray aan soo koobno, waxaad moodaaba guusha xisbigu uu gaarayay wuxuu mishiin riixaya oo kale oo ayna dad bila'aadana sidaa ayna waxba ayna u wadi karin. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida haddaan damco inaan faalleeyo waxa uu qabtay kama bixi karno. Hadda waxaaba ka mid a waxa uu qabtay in ururka dhalinyarada K Brothers ay yihiin midhihii xisbiga uu abuuray, ruux xisbina ay ku jirto. Inta badan dhalinyarada K Brothers waxyaalaha ay qabtaan waxa ku dhiirigeliya inay qabtaan, waxay arkayaan qayrkood oo xisbiga ka mid a oo dowladda u shaqeeya oo mar walba wax qabanaya. Iyaguna waxay yidhahdeen fursaddan aan hellay waa inaan uga faa'iideynaa horumarka uu xisbigu ku tallaabsanayo, qaybo ah aan ka buuxin karna aan ka buuxina, sida wacyigelinta bulshada, is-abaabulka dhalinyarada, horumarinta himiladu xisbigu leeyahay. Waxaad moodaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalidu inuu si toosa uga shaqeeyo North America, sababtoo ah haddii xisbigu uu hadda ka hor Jigjiga uu ku qabsan jiray shirarkiisa uu keenay inuu dhaadhiciyo shirarka xisbigu, waxaad moodaa inuu si toosa uga dhaqan galay North America oo laga soo raray Minneapolis oo la keenay degmada St. Cloud. Arrintaana aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta xisbiga ee North America ogolaaday inay maaragtay la dhaadhiciyo mas-uuliyadda xisbiga, golo xisbina halkan laga sameeyo oo ay magaalada St. Cloud leedahay guddoomiye xisbi, golihii xisbiga intii kalena lasoo dhisayo. Wax walba oo haddii aan maanta oo dhan damco inaan faalleeyo xisbigu, waxaan kusoo koobi lahaa xisbigu waa dhictor. Wuxuu xisbigu dhictor ka yahay baahida bulshadoo dhan. Aad iyo aadna waanu ugu mahad celinaynaa ka KB Brothers ahaana. Waxaan anagu nahay ruux xisbi baan nahay, aadna waan u taageersanahay aad iyo
Dhammaan bulsho weynta North America ee ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan ee sida loo soo abaabulay, sida ururada dhalinyarada, hooyooyinka iyo hablaha quruxda badan ee sida fiican uga soo qayb galay xafladdan. Intaa haddaan kaga gudbo, waxaan maanta iskugu nimidnay xafladda loogu dabaaldegayo shirweynihii sagaalaad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee ka dhacay gobolka Qoraxay, gaar ahaan qabalaha Maraacato. Haddaan intaa kaga gudbo, haddaan maanta ka sheekeeyo isnaana wuxuu soo qabtay xisbigu, cidna kama sheekayn karto, dee caawa dhan waan wadaynaa, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan waxyaabo yar ka taataabano waxyaabuu soo qabtay xisbigu. Xisbigu wuxuu soo qabtay waad aragteen. Wuxuu leeyahay eega dowladda deegaanka Soomaalida waxay leedahay laba garoon oo caalami ah.
Ee ku kala yaala magaalada Jigjiga iyo magaalada Qabri Dahar. Xisbiga Dimuqraadigu wuxuu soo qabtay, berigi hore maynaan lahayn inaan jaamacad. Waxaan leenahay jaamacadda Jigjiga University, iyadoo kolleejiyo badan, iyo hadda iyadoo la wado in laga dhiso jaamacad Qabri Dahar, Qoraxa University oo magaalada Qabri Dahar. Waxyaabaha oo dhan waxaa noo soo hooyey Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaan ku faraxsannahay go'aamadii uu ka soo go'ay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga waan taageersannahay, mar kastana waan garab taagannahay. Xisbigu waxyaabuhu qabtay waxaa ka mid ah, iminka ninka halka ninka jooga Qoraxay meesha ugu dambaysa taleefon baad kula hadli. Haddaad maanta Jigjiga aroor ka haddaad Jigjiga maanta ka baxdid aroor, Qabri Dahar duurku waad ka qadayn, diyaaradun baa u kala socota. Hadday noqoto xidhiidhka, hadday noqoto isu socodka gobollada, hadday noqoto duulitaanka gobollada, waxaasoo dhan waxaa qabray Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida. Waxaan halkan uga habaalaynayaa guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid. Waxaan sidoo kale u hadbaynaya guddoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, ahna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo dhammaan xubin kasta oo ah Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan ee lagu taageeraya Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed, intii ka kala timiday magaalada Minneapolis iyo magaalada Willmar ee waddada dheer usoo galay si ay walaaladooda ugala qayb qaadan lahaayeen shucuubtooda ee lagu taageeraya Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka. Aad baad u ahamsantihiin. Fanaankeena Dalmar eed aragteen siduu $4,000 baa lagu yidhi kaga soo qaybgal. Waxaan leenahay waddanigu ma gadmo, adeer, waddanigu ma gadmo. Aad baad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha xisbiga Sinclor, mudane Farax, kusoo dhowow.
Saxaafadda, martida nooga timid Willmar, Minneapolis, dhammaan way mahadsan yihiin. Magacaygu waa Farax Maxamuud Aadan, guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee degmada Singaloor. Xisbi haddaan caawa leyl ka hadallo oon ka sheekayno ammaantiisa iyo wixiisoo dhan ma soo koobi karno. Xisbigu waa kan keenay inaan nabad lagu seexdo, nabadna lagu soo tooso. Waa kan keenay magaalo to magaalo iyadoon wax ciidani kula socon inaad ku tagtid gaadhigaaga adoo wata aad ku tagtid. Kolkaa anigu iminka hadal badan inaad sii idhaahdo waa la dhameeyey, mas-uuliyiintii iyo dadkii iga horreeyey baa sii dhameeyey. Keliyata waxaan halkan aan ka magacaabayaa xubno ka mida xisbiga oo ugu horreeyo Maxamed Cabdilaahi Sacdi oo ah guddoomiyaha ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaa kaloon magacaabayaa Maxamed Weli oo ah xoghayaha xisbiga ee degmada Singaloor. Labadiinuba waa inaad ku soo dhawaataan stageka si ay inii qabato kamaradu.
Ismaaciil Baaruud oo ka mid ah guurtida Sinkaloor inuu isaguna madashan hadallada uu kaga qayb qaadan lahaa inooga soo jeediyo. Soo dhoweeya Ismaaciil Baaruud Sandheere. Aad iyo aad mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclaystay halkan inaan ka soo jeediyo hadallo kooban oo aan ku taageerayno shirweynihii sagaalaad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee ka dhacay gobolka Qoraxay, gaar ahaan qabaleega Maraacato. Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya haddii aan ka sheekayno maanta oo dhan waxqabadkiisa lama soo koobi karo. In badan oo iga horraysay waxay ka soo sheekeeyeen waxqabadkii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Haddana waxaad mooddaa in aanay fari ka qodnayn waxqabadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Haddii wax yar aan ka soo qaato, Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya waxa uu soo nooleeyey oo uu kor u qaaday dhaqankii aynu lahayn ee asalka ahaa oo ay tirtireen xukuumadihii Dhergiga Iyo xukuumaddii iyo Xayla Silaase ee gumaystayaasha ahaa ee cadaadiska shacbiga Soomaalida iyo dhiigyo cabnimada ku caanbaxay. Ummad wax laga duleeyo oo laga baabi'iyo dhaqanka ayaa ugu xun. Taasna xisbigu iyada oo baabaasay oo aan jirin oo da'yartu waxba aanay ka aqoonin ayuu kor u soo qaaday, oo maanta heerka aan joogno oo qurbaha iyo dalka meel kasta dhaqankii Soomaaliyeed ee aynu lahayn DDSI gaar ahaan ay ummadda Soomaaliyeed iyo ajnebiguba ay maanta ku faanayaan oo aynu ku caanbaxnay. Waxaa keenay taas waxaa weeye Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya waxqabadkiisa kale markaa laga tago kaabayaasha dhaqaalaha, xagga waxbarashada, biyaha, caafimaadka, waddooyinka, eeriboodada, jaamacadaha, cisbitaallada, intaas marka laga tago oo macruufa oo la wada yaqaano, dadkuna carabkiisa intiisa badan ay wada mariyeen, waxqabadkiisa kale waxaa ka mid ah inuu hantay quluubtii shacbigiisa, isla markaasna qof walba meesha uu joogay uu ku gaadhay xisbigu. Ma ayna jiri jirin xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddan iminka uu Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar hormuudka u yahay, magaalooyinka kama ay bixi jirin. Laakiin maanta waxa ay farax gelisay maalin dhaweyto oo aan arkay Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ardaageel inta loo kashkaashay uu soo doonyeestay, sidaa loogu hareeraysan yahay oo uga sheekeynayo xukuumaddeenna, xisbigeenna, horumarka iyo maxaanku idhaahdaa hadafka la higsanayo. Markaa taasi waxay ka turjumaysaa dhaqankii asalkaa aynu lahayn oo ardaaga geela iyo geedka ma garanaysaayey duleedka ah intaa la fadhiisto lagu xaajo qaadan jiray. Marka waxaa weeyaan dhinac kasta markaan eegno, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya waxa uu noqday mid ina kaafiyey. Waan u hambalyeynaynaa horumarka uu gaadhay ee dhinac walba leh. Go'aanadii ka soo baxay shirkii Maraacato ayaan ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu garab taagannahay, cadowgiisana waxaanu leenahay ha jabo, xaasidku ha dhaco, xaasidku ha dhaco, ciddii ka xumi ha baabaado, ha dhacdo. Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliya ha jiro, ha joogo. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ha noolaado, hoggaanka inoo hayo, ha hayo.
Anoo ku hadlaya hay-adda horumarinta Soomaalida Itoobiya ee magaalada Sinkalood, waxaan salaamayaa martida sharafta leh ee isaga timid Willmar, Sinkalood, Minneapolis. Marka hore anoo magacayga Bashiir Sheekh Maxamed baa la yidhaahaa, waxaan ku hadlayaa dhalinyarta magaaladan ka dhisan ee maalinta dhaweed xafladda hay-adda horumarinta Soomaalida Itoobiya. Marka labaad, caawa shirkan waxaa lagu taageerayaa sanad guradii sagaalaad ee ka dhacday gobolka Qabridahar, gaar ahaan qabalaha Maraacato. Kolley aniga khudbadda waa laigaga, maadaamana khudbad beryahan aana khudbadaynin, waa laiga fiican yahay. Wixii aan qaldo kolley waa inaad ii dulqaadataan. Marka anigu waxaan leeyahay, moogtahay, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya inuu waddankeenna horumar gaadhsiiyey. Kolley nin waliba wuu arkaa, ninkii tagay ninkii joogaba. Shalabay ahayd markii baabuur ina taree inta Jigjiga laga raacay ilaa Qabri Bayax uu 2 habeen uu dhexeeyey, uu waddada gelayey ee Camarle uu gelayey, ee haddana ay dadku ilaa Qabridahar bil usii socon jireen. Maantana horumarka wuxuu socdaa in la sameeyo jid 94 la yidhaaho oo Jigjiga dhex mara ood ka dhaadhacdo Sheekh Nuur Ciise ya. Marka waxaan salaamayaa halkan madaxweynaha DDSI, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, guddoomiyaha baarlamaanka Ato Cabdi Maxamed Rashiid, Khadar Cabdi Ismaaciil, dhammaan xukuumadda uu u taliyo madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar. Marka dhammaan dadkan waktigooda usoo horay caawa inay taageeraan shirkanna aad baan u salaamayaa. Marti sharafta, odayaasha, marwooyinka, hablaha qurquruxda badan ee DDSI u dhashay ee jooga saaka caawa abi magaalada Sinkaloor. Marka anigoon hadalka sii badinayn, dee wixii aan odhan lahaabaa dad baa iga hor yidhi, moogtahay. Marka
Aad iyo aad baan u taageeraynaa dowlad deegaanka shirkii Maraacaata ka dhacay ee xisbiga. Wax badan ku dari maayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego dhallinyaradiina yaryar ee hadda soo baxday, waddankiibaa ina sugaya dhammaantiinba.
Waxaa loo baahan yahay opportunity maanta ama chance waxaad haysataan aad aqoon ku yeelataan si aanu waddankeenni dib ugu dhisno. Waxaan rabaa keliya inaan ku diro Nimca iga horraysay oo sheegtay magaalada Maraacaata la yidhaahdo waa magaalada aniga ay xuduntayda ku aasan tahay. Waa magaaladii ugu horraysay ee 1776-dii ay ka aasaasantay dariiqo la yidhaahdo dariiqadii Reer Sayid Axmed oo ay ku wada walaaloobeen dadka deegaankaas deggan oo dhan. Marka maadaama shirkii meesha lagu qabtay, waxaan filayaa inay karaamadii dariiqada ay qayb weyn ka yeelan doonto. Haddii midda kale oon idinkugu daray waxaa weeye dowladdu wax la taaban karay qabatay. Waxaa weeye bilowgii dowladihii hore waan garanaynaa ee ka horreeyey dhibaatooyinkii fara badnaa, dowladdii boqortooyada iyo tii ka dambaysayba dhibkay noo geysatay. Dowladdan cusub markay Itoobiya ka dhacday, isbeddelka weynay dhacday waddanka wax isbitaala ma lahayn, wax iskuulaada ma lahayn. Waxaa xaqiiqo ah dowladdeennan dhalatay ee uu hadda Mudane Cabdi uu ka yahay hoggaanka uu yahay wax la taaban karay qabatay. Marka challenge-ga jira ayaa wuxuu yahay, war annagu maxaan qabanaynaa? Dowladda mar hadday nabadgelyadii ay sugtay, maaragtay, la sugay transportationadii, eeraboorradii, iskuulaadkii, jaamicadihii, wax walba dowladda hadday diyaarisay, marka waxaa loo baahan yahay dadkii hore u qaadi lahaa ama hore u marin lahaa waa innaga weeye. Marka qof walba oo naga mida oo ka soo jeeda gobolka waxaa loo baahan yahay in uu mustaqbalkiisa uu ku aaso ama uu dib ugu noqdo meeshaanu ka nimid ee waddankeennii. Waxaa xaqiiqo ah meesha waxaa horumar lagu gaadhi karaa keliya waa nabadda. Waxa nabaddiidoo dhan inaan ka soo horjeesanno waa mid mas-uuliyadna saaran. Dadkii wax tabanaya, nidaam dimuqraadi baa jira, xisbigana waa u furan yahay. Platformkaas waxaa la doonayaa in laga soo qayb galo oo si nabada ciddii doonaysa ay maaragtay waxay tabanaysa ay ku sheegato. Laakiin waxaan dhammaan u hambalyaynayaa yacni xisbiga shirka uu ku yeeshay Maraacaato, nabadgelyada buuxda ee gobol ka dhacday waa wax aad iyo aad loogu qiiroodo, aan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaanan go'aan ku gaadhay aniga shakhsi ahaan, hadduu Ilaahay nafta igu simo, hadda wixii ka dambeeya inaan u badheeri doono waddankayga aan ku noqonayo. Waxaan idinka doonayaa dhammaantiin, aan idinku guubaabinayaa nin walba inuu ku hamiyo siduu waddanka ugu hor ugu noqon lahaa.
Aad ugu tahniyadaynayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Cumar ama Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaa sidii Maraykankaan u akhriyay baan umalaynaya. Inta badan waxaa laga yaabaa waxqabad badan oo xagga xisbiga iyo horaa looga soo hadlay, laakiin waxaan rabaa anigu wax yar oo taariikha inaan dib ugu noqdo. Sida aynu ogso qurba joogta ah maanta halkan ka qayb galay iyo kuwa dunida dacladeeda joogaba, waxaan leeyahay qof ha isweydiinin waxa adiga laguu qabtay ama waxa adigu aad tahay, laakiin isweydii waxa adigu aad dadkaaga u qabatay. Runtii haddii aynu eegno deegaanka, anigu waxaan ka mid ahay dadka ugu shisheeya ee xadka uu maro. Waxaan ka imid tuulo yar oo la yidhahdo Xamar Lawxid.
In aad iyo aad loogu faraxsan yahay xisbiga dowladda ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo sanad kala fadhigiisii sagaalaad gobolka Qoraxay, gaar ahaan Maraacaato, ku qabsaday, soo maah? Haddaba dhammaan innagoo halkan joognaa, waxaan rabaa inaan araartayda ku bilowdo duluc yar. Dulucda aan ku bilaabanayo waxa weeye, nin reer baadiyaa maaragtay baa rabay inuu magaalo tago. Waa dhab, ha qoslina, waa duluc fiican runtii, gadaal baad ka ogaan doontaan. Ninkaa reer baadiyaha markaa nin beeraleya buu u yimid oo beertiisa iska qodanaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Warniya, waxaan rabaa magaalo heblaaye inaan tagee, waxaan rabaa meesha ay tilmaan." Ninkii intuu xagaafkiisii iska dhigay buu yidhi, "Aan kuu tilmaamay, horta afarta jiha ma kala taqaanaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Maya, ma aqaana afarta jiho." "Adiga tilmaan meesha wax ku tegi mayside, in lagu kaxeeyo magaalada lagu geeyo mooye, tilmaan waxba ku qaadan maysid." Marka waxaan rabaa ujeeddada, Xisbiga horta marka hore heerka uu soo maray, meesha uu yimid in looga hadlo shirka soo khasab ma aha, soo waxaan u dhigannay maaha. Haddaba xisbigani, xisbiga shacabka Soomaalida Itoobiya, heerar kala duwan buu soo maray, hogaamiyeyaal kala duwan buu soo maray. Ma og tihiin 11 madaxweyne inuu dhulkeennu soo maray? Ma la socotaan inuu yahay Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynaha ugu muddada dheeraa inuu yahay? Ma la socotaan? Yaa keenay? Xisbiganaa keenay. Xisbigan markaa muxuu keenay? Isqabqabsi badan, horumar la'aan badan oo waddanka ka jiray inuu ka saaro. Wuxuu ku mutaystay markaa inuu muddadaa dheer qabsado, waayo wax la taabto ayuu ina tusay, soo ma? Waxaan u baahan nahay markaa si buuxda inaynu u taageerno, soo maaha? Midda kale, innaga waxaynu ku noolnahay qurbe. Runta in laysu sheego wey. Qurbe haddaynu ku noolnahay, xisbigeenna maxaan u tari karnaa? Inaynu innagu qurbaha wax ka noqonno, ambaasadaradoodii baan nahay, ma garat? Dad badan baa isugaya. Runtii waan jeclaan lahaa inaan ku dheeraado, balse waxaad adigu tari kartaa dowladda inaad isweydiisaa fiican. Muwaadin haddaad tahay, haddaadan waxba tari karin, dhakhaatiirtu waxay isticmaalaan nidaam yar. Nidaamka isticmaalaan waxaa ka mid ah do no harm baa la dhahaa. Marka ugu horreysa adigu dhaawaca gaadhsiinin.
Iskugu nimidnay shirweynihii sagaalaad ee ka dhacay gobolka Qoraxay, degmada Maraacato. Waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa, hari habeenna waan u taagannahay. Waxaan u hambalyeynayaa dadka ka soo ka yimiday meelo fogfog, Minneapolis, Singaloor, Willmar. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ugu mahad ugu celinayaa martisharafka, mas-uuliyiinta aad u agaasintay shirkan, soo dhaweysay. Waxaan u mahad celinayaa mudanayaasha miidiyaha. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga DDSI, mudane Cabdirashiid Maxamed Rashiid Isxaaq, guddoomiye ku-xigeenka ahna madaxweynaha, mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oon odhan karno waa halyeyga, waa geesiga maanta deegaanka inoo dhashay ee qarniga. Hadal ku dheeraan maayo, dadku way daaleen, meel fog bay ka yimaadeen, wayna caajiseen.
Caashaqayga hablahadanka ogtahay adna camal samaan kala ilaawe sida canabka iyo cambayo tufaaxayna goday naftayda u tahay cajiib.
Salaamayaa xafladan qaaliga ah oon caawa isugu nimid dhammaan reer North America. Waad salaamantihiin saaad u dhantihiin xafladan isku imaatigaan isku nimid. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Annagoo ugu mahadnaqayna dhallinyaradii soo qaban qaabisay iyo dhammaan mas-uuliyiinta xisbigeenna oo aan ku taageerayno sanad guuradii sagaalaad ee ka dhacday Qoraxey, gaar ahaan magaalada Maracad. So waxaan leenahay dhammaantiin dadka meesha caawa isugu yimid xafladda aan ku xusayno xisbigeenna sanad guurada sagaalaad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Run ahaantii aniga waxaan ka soo noqday waddanka 3 wiig hadda ayaan u malaynay dhanta intaan hadda joogo. Runtii dee xisbigeenna, annagoo ku hadlayna magaca xisbiga, magaca xisbigeenna, run ahaantii aad iyo aad wuxuuna xisbigeenna samaynin meeshan kama dhacdeen, caawana laysuguma yimaadeen. Ugu hogaaminayo uguna horeeyo madaxweynaheenna Doctor Mudane Doctor Cabdi Maxamuud Cumar. Marka runtii haddaan wax yar ka taataabto xafladdan aanu halkan caawa isugu nimid, kasoo noqoshadan kasoo noqday aniga waddanka 3 wiig ka hor, horumar badan ayaa runtii waddanka ka dhacday. Waxa waxqabad aad iyo aad u fara badan, sida dadkii iga horreeya hadalkii oo dhanba soo gabagabeeyey. Marka waxa weeyaan runtii annagoo horta qurba jooga oo halkan waddankii qurba joog ah, ambulance un baan haysanaa, ambulanska yara waaweyn ee oroda, laakiin iyagu waxay haystaan, weligiin miyaad aragteen ambulance like mooto laga sameeye oo tuulooyinka gelaysa oo meel walba maraysa ayay leeyihiin? Runtii wayba naga horumarsayn annagoo halkan joogna. Marka waxaan kaloo soo aragnay iskuulaad, dhaamam, ceelal, waxqabad caafimaad. Tuuladaa tagtay iyo degmadaa tagtaba waxaad ugu tegaysaa Iskuul, caafimaad, dadka farxadda ka muuqata kaa hor imanaya wejiyadooda, run ahaantii ma malayn kartid. Waddankana nabaddiisa lagamaba sheekayn karo. Aniga markaa halkan ka tegayey bil baa ii goonayd, 4 bilood bayna igu qaadatay. Ilamana ahaynan 2 days maqanahay. Runtii anigoo aad iyo aad aan mataqaanaa shaqadaydana halkan ka haya aan usoo degdegayay ayaan bil goostay, 4 biloodna igu qaadatay. Marka run ahaantii waxaan idin leeyahay, dalku wuu dhisan yahay, waddanku waa nabad, laakiin qurba jooga idinkana maxaani laga rabaa? Hal mid ayaan caawa aan aniga fikradayda aan haddaad igu raacsantihin aan dhiiban lahaa. Waddankan North America qurba joogta joogta, aniga waxaan dhihi lahaa bil walba $20 haddaan iska goyno, wax weyn ayaanu u qaban lahayn dalkeenna, haddaan qurba joogta nahay oo aan mataqaanaa account-no samaysano oon horumarka aanu annagu mataqaanaa aan qayb aan ka qaadano. Marka waxaan dhihi lahaa, aniga oon hadalkayga ku dheeraanaynin, runtii dalku waa dhisan yahay, wax walba hadda waa diyaar. Idinka ayaa naga maqan, idinkaa nilii baahan yahay sidii aad wax ugu soo darsan lahaydeen dalkiina. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihin. Hadalka kuma dheeraanayo, qof walba oo iga horreeyey runtii waa laga hadlay horumarka iyo wax walbaba. Dadkii iga horreeyay way ka wada hadleen. Runtii anigana kuma sii dheeraanayo. Guul ayaan idin leeyahay, guulaysta meel walba aad joogtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
May gudoomiyaha ku xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halkan waxaan aada uga salaamayaa dhammaan bulshada ka soo qaban gashay xafladda qiimaha iyo quruxda badan ee sida wanaagsan loo soo qabanqaabiyey. Waxaan leeyahay good job, aad baad u mahadsan tihiin. Xafladdan sidaad ogsoon tihiinba ay waxa ay tahay, macnaha laysuma sheegayo, taageerada Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, taas oo aan ku taageerayno guulihii ballaadhnaa ee xisbiga uu ka soo hooyey kalfadhigii sagaalaad ee lagu qabtay magaalada Maracaato. Dhallinyarada, anigu wax badan baa caawa laga soo hadlay. Laba mowqif oo ka duwan baan rabaa inaan ka hadlo. Hal mar baan u baahanahay inaad dhegihiinna ay siisaan, xishmaysaanna 5ta daqiiqe aan haysto microfoonka, please, maadaama oo waxaynu meesha u nimi ay xaflad tahay oo la wada faraxsan yahay, haddana waa inaan ka faa'iidaysano ama aan ku fikirno waxa aan mar kastaba inala gudboon inaan ka fikirno. Xisbiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa laga wada dharagsan yahay. Dhallinyarada yaryar ee halkan wada joogtana waxaan u malaynayaa intooda badan hadda 2 sano unbay waddanka soo moogaayeen ama 3 sano. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadda marka laga hadlo Minnesota, nabadgelyadii inagu sida uu dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu guul uga gaadhay ee nabadgelyo uu dalkii u noqday baynu inaguna nabadgelyo iyo guul uga gaadhnay mucaarid kasta oo ka jiray magaaladan Minnesota. Sidaa darteed dhallinyarada waa inay ka fikiraan dalkoodii ay wax ku soo barteen, ay ka wada yimaadeen, ay ogsoon yihiin horumarka iyo dadaalka ka jira, siday u garab istaagi lahaayeen faamiladoodii iyo xisbiga iyo dowladdoodaba. Ururada mucaaridka ah oo aan wada cambaaraynayna, anoo jaaniskan kaga faa'iidaysanaya, oo raba inay dib inoogu celiyaan xilligii madoobaa ee aan ka soo gudubnay ee dhargigii. Sidaad wada ogsoon tihiinba, Ethiopia, who is it, what's the Ethiopia? This is the new Ethiopia oo jaaniska aan ka faa'iidaysanay oo aan gaadhnay 90% hormarnayna kilaladii ilaa dhargigii lasoo dhisi jiray aan hormarnay. Sidaad wada ogsoon tihiin, qofka raba inuu dib inoo celiyo waxaan leenahay dib uma laabanayno. Etoobiya waa andinajow, waa dimuqraadi, hal saxan bay wax ku wada cunaan, sidii uu yidhi aabaheen Cabdi Maxamuud Cumar. Sidaa darteed waa inaynu ka soo hor jeedsanno oynu meel kastaba ku cambaarayno Ginbot 7, Qinijit Iyo dhergigii iyo ubbo iyo wixii hadda raacay ee la halmaalay qilinjidkii soo raacayba. Sidaa darteed waa inuu fikirkeenu noqdo. Waxaan maqlayay xaflad bay ku dhigayaan 24-ka iyagoo ururadii macaaridka ahaa wata. Taas ma aha waxaan u dul qaadan karno, waa aha wax dareenkeenna u aqbali karno. Dhallinyarada waa inay waxyaalahaas ay ka digtoonaadaan, qof kastana fikirkiisa xun ay uga caqli celiyaan. Anigoo soo gaabinaya oo saaxiibaday ay leeyihiin soo gaabi, dhallinyarada waa inay mar kastaba ama bulshaweynta DDSI ee Minnesota, taageerayaasha iyo dhammaan waa inay ka fikiraan waxa dalkeenna ka socda, horumarka sidii aan uga qayb qaadan lahayn, qilinjidka iyo dhergiga iyo mucaaridkana aynu meel uga soo wada istaagi lahayn, innagoo burinayna ama cambaaraynayna ama sheegayna inay been tahay waxyaalaha ay qurbada ka wadaan. Asxaab badan baa iga daba qayliyaysa. Anoo soo gaabinaya, aadna u jeclaan lahaa inaan ereyo ku darsado. Waxaan leeyahay horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Maxamuud. Sidaad ogtihiin, waxaan weli bartanka kaga jiraa barnaamijkeenii. Waxaan doonayaa inaan halkan ku xiso warbaahinta iyaguna ay nagala soo qayb qaadatay. Sidaad ogtihiin, waxaa maanta ama xalfadeennan ku sugan warbaahino aad looga xiiseeyo ama aad loogu xidhan yahay dhammaan waddanka Soomaalidu ay degto. Waxaa ugu horeeya Universal TV iyo F Somali FM ama Sinclair FM radio. Waxaa kaloo iyaduna jooga, muxuu ahaa, wakiil ama wariye usoo shaqeeyey in badan VOA da, Cabdiraxmaan Fure. Aad iyo aad iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaan doonayaa inaan u yeedho guddoomiyaha jahliyadda Faribault, Shaafi Axmed Siyaad Shaafici, inuu isaguna hadallo kooban ka soo jeediyo. Fadlan soo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Dhammaan marti sharafta, qabanqaabayaasha, jaaliyadaha, ururada, saxaafadda iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay, wakhtiguna uu qabow yahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ujeeddadaynu u nimidnay waa hal mid keliya, inaynu isla qaadanno xisbigu guuluu soo hooyey. Guulahaas waxaa ka mid ah waxyaabaha aasaasiga ee basic needska bini'aadamku u baahan yahay, dhinaca waxbarashada, dhinaca amniga, dhinaca caafimaadka, dhinaca beeraha iyo dhinaca maamulka iyo transparencyga wax la dhaho ama accountability, la xisaabtanka iyo maamulka suuban. Arrimahaas oo dhan buu xisbigu soo hooyey. Intaba waxaa hormuud ka ahaa oo gundhigu ahaa, guulahaasna tixgeliyey Doctor Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka saa daraaddeed hal qodob baan muhiima inaan isla qaadano: go'aankii lagu soo qaatay xisbiga ee Maraacaato raalli inaan ka nahay. Waxaan rabnaa sida nidaamka xisbiga inaan qacan ku muujinno. Raalli baan ka nahay, soo maaha? Raalli baan ka nahay, soo maaha? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ugu dambayn waxaan leeyahay hal kelmad. Aniga ka jaaliyad ahaan waxaan ka mid ahay guddiga ama guddoomiyaha jaaliyadda South Minnesota. South Minnesota waxaa la isku yidhaahaa wixii Southka jiro oo dhan, Faribault, Burnsville, Apple Valley, all those one iyo Rochester oo dhan. Marka waxaan rabnaa xisbiga iyo maamulka oo dhanba in xagga lagu fidiyo oo si fiican looga wada qayb qaato. Waxaan kaloon dardaaran u soo jeedin lahaa dadka degan North.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waad salaamantihiin in badan, waanaad mahadsantihiin in badan, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadda gaarka ah ee lagu taageerayo shirweynihii sagaalaad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo go'aamadii ka soo baxay. Anigoo ku hadlaya magaca afhayeenka ururka horumarinta laantiisa St. Cloud, Minnesota, waxaan leeyahay haddii aan nahay jahliyadda ka soo jeeda DDSI, Ee ku nool North America, gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada St. Cloud, waxaan soo dhowaynaynaa oo aan taageeraynaa, taageero siinaynaa shirweynihii sagaalaad ee xisbiga Dimuqraadiga iyo go'aamadii ka soo baxay. Waxaan u hambalyaynaynaa, salaamaynaa, ammaan u marinaynaa hawada xukuumadda iyo xisbiga uu hogaaminayo halyeyga qarniga, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Tallaabooyinkii wax ku oolka ahaa ee ku dayashada mudnaa ee horsocodka lahaa ee ay ku tallaabsadeen, sida xasilinta amniga, fulinta iyo ka midho dhilinta qorshayaasha ku salaysan horumarinta deegaanka, ka jawaabista jihooyinka baahida shacabka, xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta. Allow dhowr DDSI, allow dhowr. Waad mahadsantihiin.
Hadlayo magaca dhalinyarta ururka DDSI ayaa waxaan u caddaynayaa, 3 bilood ka hor ayaa waddanka imaaday. Markii July 22nd waxaan joogay Jijiga, waxaana meesha indhahaygaan kusoo arkay horumar lixaad leh oo sharaf leh. Marka waxaan markaan soo laabtay, waxaan consulting la sameeyey dhalinyarta youth advocate meeshaan joogay ay ka mid yihiin Farxaan. Waxaan ka wada hadalnay in sidii horumar loogu sameyn lahaa oo looga shaqeyn lahaa, sidii how to connected. Marka waxaa sidaan u ognahay horumarka waddanka jiro waxaa ka mid ah in develop badan la sameeyey, xaggee noqon lahayd dhaqaalaha economic-ga, haddee noqon lahayd wax la yidhaahdo educationka. Waxaan chance u helay inaan ka qayb galo ama visit gareeyo jaamacad ku taala, jaamacadda oo teacher student. Waxaan indhahayga kusoo arkay oon la soo kulmay madaxweynaha, President University of Jijiga, oo ii sheegay every year inay training gareeyaan arday ka badan ilaa dhowr boqol ee u training gareyn lahayn sidii dadkooda wax ugu qaban lahayn. Marka horumarku wuxuu ka bilowdaa waa dadka in laga dhisa educationka first. Second waa in as economic qofka laga dhiso oo communityga ay bilaabaan si ay u investment ugu sameyn lahaan waddankooda hooyo. Marka dadka diasporaka ee waddanka jooga qurbaha waxaan u sheegayaa ama kula talinayaa inay waddankooda dib ugu laabtaan ama investment ku sameeyaan wax la yidhaahdo. Investmentkaas wuxuu create garaynayaa job creation wax la yidhaahdo. Job creation haddii ay noqoto, dadka waxay helayaan inay ay camal helaan, ee camalkaas dhaqaaluhu dadka dib ugu laabto. Qofka it doesn't make sense in lacag bis la diro, waa in la tagaa waddankii oo wax laga qabtaa. Midda kale, waxaan salaan qaali ah meeshaan u dirayaa madaxweynaha waddanka, halyeyga Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Rashiid. Marka labadaa nin waxa waaye iyo leadero badan waxay ummadda kaga tegayaan role model next generation iyo generationka hadda joogo. Taariikh meel ku taal bay meel u dhigeen. Marka waxaan idiin sheegayaa, leadershipkiina waa inaad full support siisaan. Idinka la-aantiin wax hagaagaya ma leh. Make sure we have to support all of us. Ha noolaata DDSI.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cabdi. Waxaan u jalleecaynaa dhankii iyo dhaantooyinka, laakiin intaa ka hor waxaan u yeedhaynaa Maxamed Caanageel, isaguna inuu gabay yar oo inoo soo diyaariyey halkan ka dhaho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baan ii salaamayaa. Halka waxaan uga hambalyanayaa sanad guuradii sagaalaad. Waxaan leeyahay, Ilaahay baa mahadle, Maxamed baa sharaf leh, murti waxgaradkaa leh, muunadna calankaa leh, magac dadkeenaa leh. Waxaan leeyahay, waxaa kaloon leeyahay, qabyaalad baa mugdi leh, madaxeedaa maroorsan, maskaxdoo layska gooyaa maslaxaadeeda weeyaan. Marka waxaan leeyahay, DDS kor ha u kacdo, ha cambulayso, horaa loo soconayaa. Aan salaamaya. One love, one love. Way dhamaatay. Gabayga madaxweynaha waxaan leeyahay, dadku garabka wada siman, dadkuna guudka.
Hooda iyo ayaan ducaan kugu helay, na hogaamiyo xilka sama ku hay sida.
Xisbihoodalu dalka horumarsho, hambaliyo salaan hadiyadnaga guddoon. Xisbihoodalo haynaatahu waanu ka helay xilka sama ku hay. Xisbihaybadlo dadka horumarsho, hambaliyo salaan hadiyadnaga guddoon. Xisbihoodalo haynaatahu waanu ka helay xilka sama ku hay. Waanu hagar baxdo, nafta wadno hurto, ororiyo dugaag nooga hiilisay. Waanu hagar baxdo, nafta wadno hurto, ororiyo dugaag nooga hiilisay. Xisbihoodalo haynaatahu waanu ka helay xilka sama ku hay. Xisbihoodalo haynaatahu waanu ka helay xilka sama ku hay. Xisbihoodalo habeen dhalaadkiyo oda iyo ayaan ducan kugu helay, na hogaamiyo xilka sama ku hay. Na hogaamiyo xilka sama ku hay. Xisbihoodalo habeen dhalaadkiyo oda iyo ayaan ducan kugu helay, na hogaamiyo xilka sama ku hay. Suba, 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 suba. Na hogaamiyo xilka sama ku hay. Haye, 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 haye. Xisbihaybadlo habeen dhalaadkiyo hambaliyo salaan hadiyadnaga guddoon. Haya hadda kala baxa. Xisbihoodalo haynaatahu waanu ka helay xilka sama ku haye. Duraliya si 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 si. Xisbihaybadlow dadka horumarsho, hambaliyo salaan hadiyadnaga guddoon. Xisbihoodalo haynaatahu waanu ka helay xilka sama ku hay. Xisbihoodalo habeen dhalaadkiyo waanu ka helay xilka sama ku hay. Waanu hagar baxdo, nafta wadno hurto, habeeniyo dharaar nooga hiilisay.
Nooga hiilisay. Naftaadno hurto waano hagar baxdo habeeniyo dhara nooga hiilisay. Xisbihoodalo habeen dhalaadkiyo oda iyo ayana ducan kugu helay na hogaamiyo xilka sama ku.
Dhalinyarada Esio Wilmar, walaasha Nimhan, waxaan leenahay magac Carbeed ba wataa, waa igu adigaa magaca yaraa lahaada. Soo dhawow, soo dhawow microphone.
Mahadsani Dalmar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iska leh Allaha isugu keenkeenay inoona suurageliyey inuu inoo qabsoomo shirkan. Waxaa mahad iskale mar labaad dhammaan ur. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iskale Allaha inoo suurageliyey inuu inoo qabsoomo shirkan quruxda badan. Waxaa mar labaad mahad iska leh dhammaan ururada DDS ee maxayday howlgal ballaadhan usoo galay soona qabanqaabiyey shirweynaheena lagu taageerayo shirweynihii xisbiga ee sagaalaad ee lagu qabtay gobolka Qoraxay, qabaleega Maraacaato. Waxaan leenahay oon taageeraynaa oon garab taaganahay Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Waxaan taageeraynaa golaha baarlamaanka, golaha xildhibaanada, golaha wasiirada, ururada deegaanka ka jira ee dhalinyarada qaybahooda kala duwan. Insha Allah waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Maxamed Rashiid Isaaq, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ahna madaxweynaha DDS. Waxaan salaamayaa dhammaan ururada bulshada. Waxaan salaamayaa aniga oo ku hadlaya magaca ururka ESYO iyo magaca ururada ka jira North America oo dhan. Waxaan salaamayaa oo inaan la shaqayno oon garab taagnaanan aan diyaar u nahay dhammaan ururada dhalinyarada ee ka jira dalka gudihiisa ee kala duwan. Waxaanuna diyaar u nahay, haddaanu nahay ururada kala duwan ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee ka dhisan North America, inaan dalkayaga iyo dowladayada la shaqayno. Waxaan salaamayaa dhammaan inta nabadda jecel. Waxaan salaamayaa ciidamadeena gaarka ah ee Liyu Booliska. Dhammaan waad salaamin.
Waxaan aad u hambalyanaya ama soo dhaweynayaa dabaaldega sanad guradii sagaalaad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee ka dhacday gobolka Qoraxay, gaar ahaan tuulada Maraacato. Xisbigeennu wuxuu qabtay maanta kuma soo koobi karno mashan. Xisbigu waa kii indhaha inoo furay, waa kii dhulka inaga qaaday. Halayskii dowladdu wuxuu ahaa 90 baan maraynaa, horena waanu soconnaa ayaa halays u ahaa. Xisbiga waxaan aad u salaamaya guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, guddoomiye Maxamed Rashiid Maxamed Isxaaq, guddoomiye ku-xigeenka Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo dhammaan golaha communetka ee dowlad deegaanka Soomaalida aad baan u salaamaya. Xisbigu ha waaro, ha waaro xisbigu. Innagu maaha inaynu isugu nimaadno aynu xaflad aynu maalin walba inta isugu nimaadno aynu halkan baadhigarayno aynu heesna ma aha. Xisbigu dadaal buu wadaa, waa inaynu dadaalkii garab gallaa. Waddankeennii abaaraa ka dhacay, dadkeennii way rafaadsan yihiin. Dowladdu keligeed wax ma qaban karto oo in lagu eega ma aha. Waa inaynu innagu intaan isu tagno aynu la garab istaagnaa dowladdeenni dal iyo dibadba. Waad aragteen jaaliyadaha Soomaalida sida Somaliland, Soomaaliya, dhammaan dowladdooday garab taagan yihiin, ayay garab taagan yihiin. Innaga maxay noo diiday haddaan nahay jaaliyadda DDSI inaan dowladdeenni garab istaagno oo dadkeennii aynu ka saarno dhibka iyo abaaraha haysta ad aragteen? War haddaynu qof walba uu bixiyo $1, waxay gaadhaysaa intaasoo qof bay wax u taraysaa, laakiin innagana waxba inama yeelayso. Qof aan shaqaysan maanta inaguma jiro. Dowladdu keligeed dadka dhan ma kafayn karto. Taasaan idiin sheegayaa. Dowladdu waa inaynu taageerno, waa inaynu hool yahay la garab istaagno, waa inaynu garab istaagnaa. Aad baad mahadsan tahay.
Hor doonayaa inaan ku soo dhaweeyo Saynab Sharif Cabdulaahi. Saynab Sharif Cabdulaahi waa xubin guddiga fulinta Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Shacabka Soomaalida Itoobiya ee North America, waana gabadh xilkasa, firfircoon, waxayna doonaysaa inay qaybta dumarka u soo jeediso dhiirigelin. Ku soo dhowow, Saynab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyinba, xalfadeennan qiimeynta iyo qadarinta mudan aynu ku ugu dabaaldegayno xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya shirweynihii sagaalaad ee ka qabsoomay Qoraxay, gaar ahaan Maraacaato, aan ugu dabaaldegayno iyo mas-uuliyiinta soo qabanqaabisay xalfadan. Halkan waxaan taageero buuxda uga muujinaynaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, anoo ku hadlaya magaca jahliyadda North America. Waxaan halkan salaan bogaadin looga diraynaa mas-uuliyiintayada oo ugu horeeyo Doctor Maxamuud Cabdi Cumar iyo Maxamed Rashiid Isahaaq. Inta aan soo idhi waa la yidhi, waddankeena waxqabad aada u adag baa ka jiray. Hadda waxqabadkii intuu dhammaaday oo nabadiidkii la aftiray oo nololdiidkii la aftiray oo wax walba mataqaana la afjaray baa mataqaanaa madaxweynaheenu uu hadda wuxuu afjarayaa baahidii jacaylka. Nacam, wax la qabta hadda markii la garan waayo, dowladdii madadaalay ka dhigatay inay isku jeesatay iyadu aroosyada iyo deegaanka mataqaanaa waxaa ka jira waad ujeedaan. Qurba joogta naftirkeedana insha Allah waa waxaa ka dhici doona iyaguna aroosyo mataqaanaa saas oo kalea oonu ka codsanayna madaxweynaha hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan aniguba ugu horeeyo oonu ka kow noqono deegaankeena mataqaanaa dabaaldega ka dhici doona ee aroosyada. Marka wax walba waa la qabtay, waayo birdiid salkeeda waa taqaaniin, waxaa loo lugeyn jiray 4 cisho. Hadda birdiid salkeeda iyo biriish kasta oo mataqaanaa jaaka ku yaala waxaa hoos mara biyo weeyaan. Waxaan ku gaadhnay waa horumarka iyo xisbigeena dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayo mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Anoo mar labaad iyo mar saddexaadba ku hadlaya magaca kale oo KB Brothers oo guddoomiyaha KB Brothers, waxaan halkan mataqaanaa salaan bogaadin oo kale ooga dirayaa saddexda kooxood ee firfircoon ee mataqaanaa markii shir la isugu yimaado oo kaleeto gacan adag ka geysta. Maxaan ku idhahdaa, Faarax oo isaguna baanduulaha isku dabaridka ah, STV na aad baan u salaamayaa iyo Horn Cableba. Marka mataqaanaa aad baan idiin salaamaya, waanad mahadsantihiin. Shirkeennan qiimayntii qadarinta ku dheehan tahay waa inaynu mataqaanaa saa isugu duubnaano, waa inaynu mataqaanaa aynu garab joogno dhalinyaro. Hadda waad ujeedin, wax mataqaanaa laydiin sheegayaa ma jirto. Waddankeeni waxqabad inuu ku jirana cid iskuma haysato. Wax kasto inta baahi kasta lasoo afjirtay oo nabadiid la afjaray oo horumardiid la afjaray oo nabadiid la afjaray baa mataqaanaa horumarkeeni uu noqday. Mataqaanaa baahidii jacaylka hadda in la afjaro. Madaxweynaheennana aad baan mataqaanaa aanu ugu taageersanahay horumarka uu kusii socdo, waayo madaxweynayaashii hore islaan kufti xataa inay kiciyaan mataqaanaa ma ahayn oo go-aankoodii say xilka kaga tageen. Madaxweyneheena cid gaari karta iyo cid mataqaanaa wuxuu qabtay qaban doonto ma jirto. Horey ha noo sii wado madaxweynaheena iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Anoo ku hadlaya magaca Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan laantiisa Singaloor, waxaan halkan ku garab taaganahay oo aan ku taageeraynaa xafladdii ballaadhnayd ee sanad guuradii sagaalaad ee ka soo wareegtay ee loogu dabaaldegay magaalada Maraacaato. Waxaan leeyahay oon jaaliyadda reer Singaloor iyo dhammaan North America oo dhan aan ku bogaadinayaa inaynu xisbigeenna Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya aan garab taagnaano. Waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa madaxweynaheena dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhammaanba kaamaneedkiisa. Waxaan leeyahay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ha jiro, ha joogo.
Igu beertay.
Zakariya Aadan, Universal TV, Waqooyiga America.